Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan joognaa magaalada Dhadhaab, xafiiska dacwadeed magaalada Dhadhaab aan joognaa. Xaruntii culimadii baa iskugu imaatay. Cishaa markii lasoo tukaday kadib ayaa dad reer Dhadhaab xaqiijiyeen inay bisha arkeen, islamarkaana waxaa kamid ah ikhyaartan oo runtii dad magaalada laga yaqaano oo culimo iyo dad mas-uuliyiin isugu jira. Sheekh, magacaada ku bilow iyo Ilaah baan kugu dhaarinay, dad muslimiina 29 beri soo soonnaa, qof lagu kalsoon yahay, bal sidaad bisha u aragtay noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu saddex maxaa Mahad Roob Lasaney. Maxaan ka shaqeeyaa xarunta caafimaadka Alxamdu, dhaqan celiska. Marka alxamdulilah, markaan maqribka aan weysaystay, intii afurka aanan afurin horteed yaan bishii arkay. Wiil aan isla shaqeyn inaan tusay, wuu arkay. Kadibna haddana maxay dhaheen aan xaqiijisano, bal aan tukanno. Markaan tukanna kadibne mar baan aragnay ayadana oo gadaal aan raacnay.
Marka mee qofaad ku aragteen halkaas?
Aniyo wiilka managerga, anasta manager yahay, wiilka manager iga weyn yaan asagaan aragnay. Kadibna laba wiil oo tareef naga bixinaya taajudka oo dadka dhaqan celiska loo keenay yana la arkeen oo nu waafaqeen.
Ciid wanaagsan, waad maqlaysaan. Walaalkan baa kamid ah Xasan, haye adigana.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Xasan Aadan Cali. Waxaan u shaqeeyaa National Police Service ayaan ka tirsanahay. Waqti galabta aadaanku ka dhiman yahay 7 daqiiqa ayaa waa weysaysan raba. Anigoo weyse diyaar u ah ayaan xagga cirka fiiriyo. Waxaa yidhi maanta cirka waa waqtiga ku habbooneeda bish ila raadiyey. Marka duqa aabahay baa meeshoo kale fadhiya, asna weysaysanayay. Markaasaa waxaan idhi, Ilaahu 29 beriyaan soomay adiga dartaa cabsidaada, alla weyne waaxidaa tahay aan weli Ilaahay ma artay aan xoogaa aan ka baryey. Bisha waxaan idhi hadday halkan maanta ku jirta cirka, Ilaahu i waafaji. Marka waan xaqiiqsaday, bisha waa arkay, qoraxda gaashaday way fadhiday, intaan umay jiifin, intaan umay jiifin, waa xaqiiqsaday. Nin kaloo 40 jir oo culamo ah yaa isna u yeeray, wuu ila arkay. Marka xoogaa asagu iska yar cabsoo u tegey. Gabar ayadana gashaanti ah oo 15 jir ah oo iskuul akhrisato ayaa ayadana tuso ila aragtay, oo weliba aan iri bish intee ku aragtaa, sifo ayada maarata ay uga jawaabto. Markaasay tiri meesha anaan ku arkay, ku tilmaantay xoor yar oo guduudan bay dabada ku haysa. Marka ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Bisha waa arkay.
Waxaa xusid mudan muslimiinta Soomaaliya, raggan hadda waa ragga aniga garanay, iska daa qof kale, aniga aad u garanaya. Sheekh Ibrahim Saadey.
Waxaan u hambalyeynaynaa sida maaragta arkaysaan in magaalada Dhadhaab laga arkay bishii, aana xaqiijinay ilaa maaragta dad dhowr oo maarata carrada ka badan ay arkeen. Xafiiska weynaa Dhadhaabna aan dhex fadhinay maktabka ahaa. Marka muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cali.
Ciid wanaagsan oo wacan. Sidaa SUPKEM chairman uu sheegay baan anigoo qaadigii magaalada ahna ku raacsanahay. Ragga akhyaarto ilaa 7 qof gaaraya ayaa bisha noo arkay magaalada Dhadhaab. Takbiirta inaan ku dhufannaa waajibkeenna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Maasha Allah, maasha Sheekh Aadan, hay.
Alxamdulilah caalamiin. Insha Allahu tacaala arrintaas culamada say noo sheegeen, caawa waa ciid wanaagsan. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, jazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah. Sheekh Cabdinaasir.
Maasha Allah, caawa waxaa la jira waa ciid muslimiinta, waxaa leenahay dhammaan maaragtay ciid wanaagsan.
Shamaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muslimiinta waxaan ugu hambalyeynaynaa inay ciid tahay beri. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ragga dhalinyarada ee sheegay bisha waa raggii dhalinyarada magaalada ugu macquul galsanaa oo ragga aan naqaano oo akhyaar ah. Marka inay saa lagu talagalo oo la ciido, muslimiinta waxaan u sheegaynaa lisraaco, muwaafaqada iyo midnimada iyo wada ciidka waa diin min addiin bay ka mid tahay. Marka hal israaco in la ciido oo ay ummadda warkaa qaadato oo ay ku kalsoonaato ay maqasho baan codsanaynaa oo islaamku u israaciyo muslimiinta. Asalaamu calaykum.
Dadka laga yaabo in ay u arkaan muuqaalka mid mar hore lasoo sameeyey, caawa waa taariikh 21 bishii Abril sanadda 2023. Sheekh Deeqow Siraad, ciid wanaagsan aan kuleen.
Ciid wanaagsan insha Allah. Muslimiinta waxaan ugu baaqayaa in la ciido berri insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah.
Ciid wanaagsan. Culimada Gaaris iyo culimada Nairobi iyo culimada Wajeer iyo kuwa Mandheera waxay iclaaminayeen tuulooyin laga arkay, lakiin magaalada Dhadhaab oo laga arkay iyo dadka arkay baan dhex joognaa. Marka waxaan leenahay si wanaagsan, si wada jira, si muwaafaqaan kusoo wada soonnay, si muwaafaqaan aan ku afurna leenahay. Dadkan waa dad muslimiin oo lagu kalsoon yahay oon annagu garanayno oon runtii aaminayno. Aad aad umahadsantihin, Allah idin barakeeyo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baa la sheegay. Maasha Allah, maasha
منا ومنكم صالح الأعمال.
Maasha.